Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somaliland, Mrs Lisa Wilker. Sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey barta Facebooka ee Golaha Wakiilada, waxaa kulankan dhex maray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo wakiilka Somaliland u joogta dowladda Ingiriiska lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan xidhiirka wada shaqeyneed ee xafiiska dowladda Ingiriiska ee Hargeysa iyo Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa kaloo kulanka lagaga wada hadlay qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka u muddaysan inay dalka Somaliland ka qabsoomaan iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Shirkan dhex maray guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo madaxa xafiiska UK ee magaalada Hargeysa, Mrs Lisa, ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalka ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed iyo mid sharci oo u dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo soo kala horraysiin lahaa doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada siyaasadda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.